Isagoo u doonaya isnaantiisa, harayna noogu sheegoon madaxweyne ku kulannay madaxtooyada oo yidhi xaaskaygaan u doonayaa, dhul dhan baan u doonaya. Dee waxaan nidhi meeshan waa magaalada dhexdeeda, lagama helayo dhulka kale, buuraha u doon baan halkaa ku nidhi.
Siduu ninkii waddanka ka mas-uulahay shalay dooranay, siduu yidhaahaa islaantayda iyo reerkaygaan u doonayaa.
Ogolaanayno kow waa laba waa saddex in maalin dambe marwada la yidhaahdo iyadaa kana iyo iyadaa kada.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay beel ka mid a beelaha dega gobolka Awdal, kuwaasi oo eedeymo u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xildhibaanka ayaa isagu si gaar ah eedeymahaasi uga difaacay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu xusay dhulka lagu muransan yahay inay yihiin dhul loo asdeeyey in laga dhiso xarun lagu daryeelo caruurta naafada ah. Xildhibaanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Lala yimid qorshaha muwaadiniinta weliba waxa weeye ama haweenka, waxa weeye ciddii doontaa ha taakulaysa. Marwada madaxweyne ku-xigeenku way taakulaysaa carruurta naafada ah. Hadda kiradoodii waxooga iyada ka bixiso anugu waanu ognahay, ka degma ahaana intaasoo goor baanu buuqannay baahida iyo tiimka, laakiin carruurta u shaqeeyey duruufihii markii la keenay halkeennu uga dhisnaa ka degma ahaanu waxaanu isla garannay maamul hore iyo maamul dambaba oo sharcigii loo sameeyey oo la yidhi qorshaynta halkaasaynu uga dhisaynaa, halkaasaan uga helaynaa, faylkeedii la sameeyey in la isku xagxagto oo kolba mid waan anaa ka muquuranaya, anigaa sidan odhanaya maahan. Horta iyada anaga maamul ahaan waxaan rabnaa wixii aanu bixinay horta sideedii inaanu u fulino. Hebel baa iga hormaray, mid baan berri sugaya iyo mid kale midna maaha. Caydase madaxweynaha ee dee waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeen qaran isagu, laakiin marwada la aflagaadaynayey ee halkaa laga caayayey guri ay leedahay iyo meel ay iyadu dhisanaysay oy ka doonayso oo gaaray ma jirto. Halkaa ciddii doontaaba waxyowga danta guuda ciddii doontaa gacanta ku haysa, cidduu qaranku gartaa, gobol, degmo, ciddii loo gartaa hayn karta, institution kastaa dhisan kara, ciddii hay gacanta ku hayn karta way ku hayntooda intaasoo meeloodoo dan guud laga bixiyay. Laakiin waanu caddaynaynaa, ku celinaynaa inayna lahayn ama madaxweyne ku-xigeenka ama marwadu ka degma ahaan inaynan jirin wax baahi ahoo buurtaa dhakadeeda u haysaay inaynan jirin. Laakiin carruurta naafada ah ka maamul ahaan waannu isla garannay in halkaa la siina, waan isla garannay. Caydase yoohooda ee meelaha la iskaga soo dhiibay waxaanu ka dhex arkaynay ragga soo abaabulay ee lahaa xil annagu waxa weeye ma hayno. Ninkii maxkamadda gobolka ee ugu sarraysay intuu iska casilo dadkii dareeriyey ee weliba humanitarian ee dadka u shaqeeya ee haddana soo caytamayey, lacagta bixiyey ee caytama yidhi, welina lama soo qaban. Haddaan la soo qabaninna waxa weeye annagu waxa weeye oo cayda halkaa ka dhacday aan weli tallaabo looga qaadin oo halkaa iska meeraysanayo, waxbaanu iska weydiinaynaa haddii dee sistamka saxda laga mari waayo. Ma ogolaanayno kow waa laba waa saddex in maalin dambe marwada la yidhaahdo iyadaa kana iyo iyadaa kada. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ciddii doontaa ha waxay doontay, isaga waa madaxweyne xil sida weeyaan. Laakiin marwada in maalin dambe halkaa la iska yoohooyohoo yidhaahdo, haddii sistamka saxda iyo sharafta karaamada iyo dadku ay isku leeyihin la dhowri waayo, la dhowri maayo. Dee ta kalena waxaa ka dhow 800 oo mitir, 700 oo mitir oo dan guud loo wada qaaday oo weliba buur aanan ahayn oo dad laga qaaday. Waa jeelka weyn baa ka mid a halkaa laga dhisayo tooyada. Anuu waxaan hayaa 40 fayl baan hayaa madaxtooyadaay dadkii beeraha lahaa maahine faylashii jagooyinka ahayda. Cid maalin ka hadlayso, cid caayaysa iyo cid caytamaysana midna lama arko. Qarankaa da iskale waxa haddii ta danta guuda waxa weeye midna tuur ay yeelato, midina ay iska noqoto, waxaana lagu xisaabtaminna dee waxaasina wax meesha yaalla maaha.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.